Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bulutadana sharafta leh, hamiin fayla hakadhoodorka hemina telefishinka Wartelka Raadi taraduli markaas iyo ka beeganta 14-ta bilo shanaad ee markaas May 2026. Doordarkan hameenimada aan doorkana sungulu doontaan waliba markaas ku mid ahaa guddiga doorashooyinka oo markaas shaaci geeka natiijada doorashada Koonfur Galbeed markaas ku dhiidiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo markaas geeka ka dhamadeeya duleedka beledka Baydhabo. Shir markaas oo garwadeen ku hayan beela caalamka waana dhexe bilaa Soomaaliya weliba golaha mustaqbalka oo mar kale geeka fashila ka dhamaadiya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku hadlayay walaayada markaas jara xaaladda doorashooyinka Koonfur Galbeeda. Doorada wararka banaanka warkaan waliba qayb kumida Trump waliba Hinjin iyo markaas kulankoodii dhammaadiya. Dooradaasi lun dooro kale warkaan hamina kagududan kulkala waliba diyaar garoosna warkii haminida.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusigaha Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kharsnaqado fayla jamaa fayla kolku kale waliba markaasa diyaar garoosana warkeemina hadiinu toose warkaana aan guda galnaa waliba markaasa kumida qodob warkaana warkaamidaysan ka guulu doontaan guddiga doorashooyinka oo markaasa geeka shaaciyan natiijada doorashooyinka Koonfur Galbeeda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba soodnimo markaas goor dhowr rasme markaasan ka dhoqa natiijada doorashadii markaas ku dhidi Koonfur Galbeed soo marka warbaahinta soo markaas faahfaahisada urur siyaasadeed markaas oo inshaal heleen codadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,810 oo ah 3%, kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1,518 cod oo ah 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,173 cod, Waa 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,541 cod oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,413 oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin, kursi ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5,842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa 8 cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabaynaa inaan warbixin idinka siino iyo maarata natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad guud. Ee ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada sida u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%, wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81, wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24, afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%, kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%, Kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11 11.63%, oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaas geeka ka dhamadeen ah dagaal ku dhihi markaas duleedka beledka Baydhabo. Wararka hanuudeerahaya gobolka Baay iyo markaas xaqiijiya intii dagaal markaas saacadihii lahaa dhaafi ku dhihi duleedka beledka Baydhabo markaas sababay dhimasho saraakiil sarsare oo ka tirsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan oo markaas dhex maray ciidanka iyo weliba xubno ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab yaase gaara markaas ankadhiya deegaanada Eeldoon iyo weliba Ma-uur oo hoos markaas kooyaan beledka Baydhabo. Saraakiisha geeriyood iyo markaa dagaalka weliba markaas ku mid hayay kusimaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Yunis Aadan, iyo weliba taliyii guutada sideedaad ee islamarkaasna haya Cali Cadow. Dadka markaa deegaanka markaas sheega intii meelaha qaarsha markaas laku dheegahaya dhawaaqa duqeymo fuliyeen markaas diyaaradaha dagaalka. Weli maamulka Koonfur Galbeed weliba dowladda federaalka ma ku hadalna dagaalka geegka kuli beledka Baydhabo. Shir markaasi oo garwadeen ku eta beela caalamka waana dhahaya Villa Soomaaliya weliba golaha mustaqbalka oo markaas geeka malkala fashal ha ka dhamaaday. Askaawiyan infaafaya warkaasi.
Weliba haddaha dhammaaday wejiga lamaad ee wadahadaladii indhexeeye Villa Soomaaliya iyo weliba Golo Mustaqbalka Soomaaliya.
Wadahadalan iyo weliba markaasi iyo dhexdhexaadiyayay waa beelaha caalamka, iyadoona markaasi indhexayti waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ku dararaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka meelo mucaaradkiina markaasi ay kama talaayeen ulxayka hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ulxayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba dooda geekan ka adagayti ee kulankun ku hadalay weliba markaasi haytay doorashooyinka ee markaasi laka qobadow dalkan iyo weliba mudaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi gabaabsi ah. Habahaato dood eedan dheer kureeda elwareede markaasi laka kalsoonaado koryo weliba Arlaadi Media in sheegan in wada hadaladii iyo markaasi darari ama doodagii adaga ee markaasi dhex maray lamadan dhinac iyo markaasi nagadeen tooliska faham waaye, iyadoona markaasi kulanka maalinta lamaad wejiyay koowaad iyo markaasi lahaska faham waaye, saasna iyo lahakatabi. Habahaato beela caalamka oo markaasi dhexdhexaadiyasi kulankun iyo weliba iyo markaasi sheegana ini intii lindarna tumishan tumay ka hor heliis siyaasadeed oo markaasi lindhonye iyo markaasi dalkan usudera, iyada oona lahaska afgoroday amaba markaasi iyo beela caalamka ka baaqan ini lahanisnagada waa 11-ka galabnimo ee galabtun, iyadoona markaasi meelo lakusii ambaqaado doona wadahadalada markaasi lamada dhinac dhexeeya si siyaasadda dalka markaasi aflinkwala waana heliis lindhonye markaasi linkudera ana doorashooyinkii weliba muddo xileedka, iyadoona markaasi keliya wal saacade ay ku hirsanyiin muddo xileedku lahaayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habaato kulankun yana lakabaaqi ini lahaniska nagada waa saacado kureeda waa meele 11 saac galabnimo ee markaasi likadeerana srasmi markaasi inku furmi doona magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi wada hadalada horey linsii wada doona si markaasi heliis lindhonye lindera.
Shacabka beledka Baydhabo markaas jawaab adag ku biyey hadal dhowaan ha ku yeeri Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuura. Bashiir Maxamed Cabdullaahi warkaatin faahfaahiye.
Haddii aad dhulkii shiidka lahay abaarta la aad heyeysa dadkii deganay dadkii baraaqada ka sheegda neekiska sheegda dadka lanaba ilka lakab iyo kutamna may lareha kubana may larey eed waay marka lakab ata biyo waa istaahil.
Cabdiraxmaan Shakuurno wal ogi wal aragi Soomaali dhanba macnaha Ilaahay mahad u shukrile lan waalan laylan qaba ma un hati lan oo mulki leba ma qam lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusa miidiyaha ka aragno Cabdiraxmaan Shakuur dhagahaagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa inta Galmudugna ma e meel oo Habargidiblanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu meel araa guulasa deerni eediyada ananka faraxsana haddii isu ku xunye hadee dadna mi ragna mi lak shaandhaday shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeriyo laybu.
Mugudbaha siyaasadda waliba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la ka magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu shalay sheegay intii in dadka hakujeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intay in haano markaasay ka dheereeyo dheel amaba markaasay nyiikis, iyadoona dadka Digil Mirifle kasaw dad ahludiin oo markaasay la kasaw ani ka dheereeyay dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Shakuur iyo waliba uu amaanay dhankiisa kujeeda maamulka Galmudug, iyadoona dadkaasi iska tilmaamay intay in haano ahludiin sagaare dadka Koonfur Galbeed is markaasay ka dhaleeyay, iyadoona iska sheegay intay haano markaasay ka dheereeyo nyiikada bulshada ama odayaalka magaalada Baydhabo oo mikrofon Arlaadi Media la dhaha marin, iyadoona markaasi wal kuweydiina hadalkan ha kuweeli xildhibaankan oo markaasi iska sheegay intuusa mas'uuleeyay, iyadoona markaasi siyaabo shal dunya ku jawaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Nooma Nur Wiidow Sagaara lere warteelka TV warteelka Arlaadi iidan ku mahadnaqe. Warkaasi may lahabaa war jara ma e war saxana ma e warar oo kuturukutiinayo langaneen fiirsan waana xildhibaan ya hadalkaas ku bahi maylana hadiis obaljeesku bii waaye xildhibaana maylana ba wali Soomaaliki egmati agmarti in ada beel Soomaaliyeed oo beelo ada heysiyahayto faaliyahayto badi kutun hotum en kutun yaraan ada ka sheegda munkar iyo nayto walamada neekis ada kama qaada arantida maylana obaljeesku bi reew mayla ka kasey dadka deegaansho lahandoonadaw diinta walbarashada diini lahan ku doonadaw weliba fasiraada Qur-aanka Kariimka, ahadiista, ahkaamta, fiqiga dhammaantiis iyo naxuba lahan doonadaw. Marka haddii meeli diinta lahanka doonadaw hata ad geedka ka sheegda in onay taw munkaraad aad ka sheegda wal ada mayleray baha ilka tooshan kubana lakab waay wali Soomaali kataawayaasi xildhibaan ina ata kataawayaasi mihiidi war loriska ku dambayta kara korna xildhibaan makarano war lorisa ata Indis korsheentay boolees beelo Soomaaliyeed inaad haaranaad erte faylaanka sheegta haarun maanka tilmaanta wala ee wal qalama wal mutun qalamaasama ee Digil Mirifle iyo dadki deegaan wadaag la ee markaato ku ee ahludiin dadkun deegaankun degan deegaan ahaanna deegaanka kiisho deegaan oonay to dalaga beero ka baha digirti galeyti iyo malabka iyo waro iloojo iska deesan qaban dooraajo degdo ukumojo dayraso. Marka haddii aad dhulkii shiidka lahay abaarta la aad heyeysa dadkii deganay dadkii baraaqada ka sheegda neekiska sheegda kalanaba ilka lakab iyo kutamna may lareha kubana may larey eed waay marka lakab ata biyo waystaa.
Cabdiraxmaan Shakuurna wal ogi wal aragi Soomaali dhanba macnaha Ilaahay mahad i shukrile lan waalan lay lan qaba ma un hati lan oo mulki leba man qab lan fiyaw ma e un hadda may argaane markuusu miidiyaha ka aragna Cabdiraxmaan Shakuur dhagahaagan musqulo laka dara malka daro walaan Soomaali malku qabado haangna ay macnaha ka daray ay hildhibaan ha ka daray yalena unuba la liyaabsagna reer Galmudug lan faylu walma eraan lan Soomaali aw iyada aan fayliin iyada walaalingin, laakiin lan kun waalan oo meel welba intijig intijig meel usu eebi lahayn lan kun ma fayla dadka baawurka leh oo helka waweyn haay lankun kana umuta kale waalangna ka amal qaadadaas ama erefadayana lankaasay dhagaxyaalka halka dar hal shamiinday waa waalin yahay halka qoray waalin yibi waad walaagaasayna wal Soomaali mithilawna ma yo amalna lanka helin dhiib hani laku do'aysadaa quraan laku aqsadaayo waa waalin yahay halka qoray an saasle erefad.
Ka dhageysan Cabdiraxmaan Shakuur musharax oo aqoon-yahan eh yaa leen haysidi xoogaa fududaadi dadkun deegaankun Digil Mirifle are dadka diinti wax garadka leenka kooyaaw dad neeki dhaqan xumo laka ogi ma eh tuugnimo iyo gaala dhacaaw dhaqan xumo dad meel ka tilmaamo leetuun hadda afka maka dhawaan xoogaa yar ku xeeladaysadaana waan sheegaane arrinkaas haddii si degdeg aan ku raali geli waaye musharax Soomaaliya gure usoo dhan musharax fadhii tahay in hor guurguurish aan ka nagada doon hadda dareer baa bilaabay. Saas daraadii arrintaas ku nagadoy kutawba sheeno eraan maana suurtagalaas Ilahay idin sheeg. Dadku way Koonfur Galbeed han ka qaadayaan dowladnimada iyo nugeelka iyo dadnimada jacaylka Soomaali inuu jeelnu ilaa midnimada Soomaali inuu ka mid ah way aragaasi inay doorasho una bilaawin doorasho qof iyo cod oo xuriya xalaal ah deegaana ku suubin aragaasi sidaasaa lakuma siirsanyo qalaasi iyo qax iyo way fadayaan walinka rood inay bilaabaan. Marka saas daraadiyaad ku xunyiin horumarka iyo Soomaali jeelaalnimada iyo isku xirnashaan yaa ku xunyiin iyo diinta iyo dadnimo jacaylka raxaweenka dhaqadaas.
Raxmaan Cabdishakuur qaldinye ana maamo Koonfur Galbeed roogto ahaa inta Galmudugna ma e meel oo Habargidib lanka aramiyaayona ma e wadanka kigaan una xurunge Koonfur Galbeed leere meel un fadaanoon maaragtay walka dooradaan haddii isu ku xunye wadan shay ku suurta galo ayti cod i qof ya onu maylaraa guuleysta deerni eedeeda ananka faraxsana haddii isu ku xunye hadee dadnami ragnami lak shaandhaday shaandhaday laakiin ayna aflagaadaynay dheelna dadki laaku deeriyo laybu yoo laaku deermi una maheno deerna. Marka taasa er lahay lang macnaha maaragtay qareerahayo wal isfadaa ka hadale marka lang masuule oo wal ifadaa ka hadalaa una silanka jawaabo kasaan eeda walkiin ku qalbi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur lan horta lan waalanka tilmaaman ma lan fiyaawata mak tilmaaman lankaas min sheegdood wadankan wadan barwaaga sooran e diinti walwal bilahan doona loo maayo lan oo niki walaa ni tilmaama niki walaa slaakis yo wala tilgaraamki adduunyi dhan dhinigaasa nin kuwesun walan firi farang lan mele walan hor aragnin ma isgaabi arlaay markan aflagaadada noo dheer arlaay.
Bashir Maxamed Cabdulaahi Harlaadi TV, beledka Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku hadlayaan walaacyada majara xaaladda doorashooyinka Koonfur Galbeed markoo kale iskaawiyan faahfaahaya.
Waxaa odayaasha codsadayaan oo leeyaan golahaas deegaanka dib hala dhigo, totally-ba dib hala dhigo, hal roojiyo.
Hubka dhaqanka Koonfur Galbeed may kana naqaayana cadaalad, may kana naqaayana cadaalad. Guddoomiyaha guddiga iyonay guddigiisba may baan ku fadhina inay cadaalad suubiyaan.
Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo weliba shir jaraa'id oo iyo ku qabadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku hadlayna xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan umuuro doorashooyinka weliba habraacyada lingmarayo. Odayaalkan oo ku hadleen doorashooyinka kudhiyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sheegaan inay limbaahanye inay guddiga doorashooyinka usus cadaaladda usan la qaban dhammaan beelo degow deegaanada maamulkaasi waana u qayb galay doorashada. Weliba soo kale guddigii aan ka baaqanin reedin ka shaacinta natiijooyinka waan reedin fiirowla ka sameeyay doorashadii golo deegaanka ee dhawaan ku dhiidi deegaanada Koonfur Galbeed silinhala jawi degan iyo weliba kalsooniyo ka qabaan bulshada weliba dhiniyada siyaasadda. Afhayeenka odayaal Koonfur Galbeed Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Deero, gudoomiyaha golaha odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Suldaan Buube Cabdulla Buube iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka golo odayaalka Malaaq Cali Xasan Khataar iyo weliba warbaahintan ku warbiyeen ujeedka kulan iyo weliba walaacyadii oo ku qabaan hanaanka doorashooyinka.
Dadka hadda doorashada maamulooy iyo dadka wal dooradooyaan 90% lan doorasha araga male. Doorasha noocaas ee markii atana in 60 sano, 70 sano wallanka doorane lankii inaa walku kooyi karo suurtagal waay. Dadkii boqolaal sano isdooradayaan baa qaladaad ku dhiyay. Ma diidaan inaa qalad dhiyo, ma diidaan in wal oo wal halaawo, ma diidaan wadanka oo sida haddana oo sidii la fadaa lan socdo korne. Horta waxaa eedanka mahadiya guddigii doorashada iyo dadka maamulka waday sidii ilaa hadda dadaalka ay suubiyeen. Aragoyna sidii dadka kaararka an qaadadeen liin diiwaan geliyey, haddana sidii wallan dooradaay meediyaha dadka oo dhan aragaya. Laakiin taas tii guud waaye. Ma filayna in 60 sano ka bacdi in sida oo kale dhiyaasa ma filayna. Runtii walweyn waaye oon laka baranay. Tan kale lamaad, odayaasha dhaqanka iyada aan ka faraxsan yahan in wala doorada, sababtoo ah uleyska oo dhan waxaanay dhiyaay annaga. Dadkiiya walaa fadaayan guntii walaagii ma wada deeqaaw. Haddii lanko aad ku tabtana lankii kale ka eedee. Laakiin hadda in oo doorasha la bilaabo oo sidaan la suubiin, odayaasha waxaan ataa in ay hoogaa fudeed unkooy runtii nabadan hadda un anfadhin ma anfadhii lahayn. Marka taasna waxaa lanaa in oo waqtiyada badan soo socdo oo dambe soo socdo in oo eed insii fay lahaado doonta la barada doonto. Guddiga doorashada sida hadda malaaga in sheegay, 4 maalmood in natiija la sugo suurtagal waaye. Meelaha qaar jo baabuur maseeda koro, sanaadiiqdii inaa maqanyaha dhigi korto, walaagaas oo dhan inaa dhigi koro. Laakiin concern ku qabna hoogaa in 4 maalmood walaagii haddii daayo musharixiinta qaar hadal oo ayaan dhigi weyne. Marka taasna wadankan wadan hadda la kabkabooyo waaye, nabadi way walaag un muhiimka saaran. Qof soo bax doon, qofkii Ilaahay in qoro iyo wal naqada doon. Dadka tartamooyan dhan reer Koonfur Galbeed waay, ninkiiba soo baxo wal mushkilad ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah in guddiga doorashada cadaaladda iska dadaalo sidii Malaag Deerowsan sheegay. Qodobka lamaad muhiimni ah oo had shir jaraa'idkan odayaashan qobadoyan waxaa ataa golaha lama golo way walaag la doorado. Golaha wakiilada oo 95-tii ah. 95-tii waxaana nin sheegay in power sharingkii in dhumayna, nin walba wali lahaay ina usan lahaada. Taas waaba wal hadda wardhiya isku gaabay. Lakuyaabee qoondada beesha dhatiya in wal iska qabsado, kaas mushkilad ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah deegaanka. Una weligaa ina deegaan walma ka dooran, ununa maha aragna. Marka qaabka deegaanka eedaa ku absadoyna inaa mushkilad ku koyto. Waxaa odayaasha codsadayaan oo leeyaan golahaas deegaanka dib hala dhigo, totally dib hala dhigo, hal roojiyo arrintiis lagu hadalnay. Ilaahay ninkii meeshan Ilaahay soo saaro madaxweyne naqado, markii wasiiradiis usu dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo dadkii meesha roogay iyo deegaanka ha ku tashadeena golahan deegaanka linka fududaanay sida hadda wala dooray. Qaarab un ogayna ankasayna degmooyinka qaar joona mablaseeda koro sida isla argoytan. Marka arrintaas waxaa dareemoynaa in hoogaa fudeed ka jiro. Arrintaas waxaa codsadayana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo dhan in arrintaas guddigaas deegaanka sidiisaba in dib layn dhigo, dowladdii koyto, wasaaradihi iyo ayaga dib ha ku tashadeen. Ana marka iyadaa u mahadsantaan, waxaa siin lanaa siinka bogaadiyaane shaqada fayla la qabadi, cadaaladda yaa mar walba waxaa lanaa cadaaladda halka dadaalo. Guddigiina hadda bilaaw ah.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ma iniska kooyanan shir jaraa'id, shirkaas jaraa'id oo ka saabsan lama qodob. Qodobka koowaad oo ah maylena oday dhaqangaena, maylena talilena, maylena umadan walaagi dhibaatanka kooyana yaka taliyaana. Xisbi kasta wal al walaagi usahali ini liin shaaciyo, liin musug maasug, dhibaato kale laniin suubinin. Koonfur Galbeeda doorashada laka bilaawi. Koonfur Galbeed haddii la laab kordhiyo doorashadii qof ii cod ya meelo ka dhamadaas sinan ka dhamana doorashadii qof ii cod haayan ka dhamana walinku musug maasugno inay lahaan shaaciyo codsadaana odayaalka iyo dhaqankeena tala soo jeedinga noo eta, may noo eta dowlad dhisa noo eta, may noo eta amniga in la ilaaliyo noo eta. Marka sidaasi daraadatiye duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed may kana naqaayana cadaalad, may kana naqaayana cadaalad. Guddoomiyaha guddiga iyonay guddigiisba may baan ku fadhina inay cadaalad suubiyaan, insha Allahu, si dowlad iskiina ninka socda, si nabadgelyadii ninka socota, si dowladdii koyti kalsooni linka helo.
Ana mayl ay ku hadaleeyihiin oo codsiga ah odayaasha dhinsha ku kooyahay ana afkiisha ka hadalaaw oo ah guddiga doorashada una injeediyaan ini si la sheegi power sharingkii qabiil kastaba wali ismeelka lahaay si cadaalad ah walaa shal qaadaan. Dadkun doorashadu haddii la sheegahay lan sida haddii guddoomiyaha odayaasha dhaqanka isku hadalahay 60 jaraa arrimay doorashada horma aragnay runtiisu eed min fahansan. Mar guddiga doorashada baa ku codsadaanaha inaad kun walbadan kuma midooba ku jaraanaha maylay goradaana aan dhoola gubis kamile kasaas waa laf kastaba qabiil kastaba wali isulahay oo la siiyo haddii wal shal qaada shal qaadado haddii la arko xisbi iyo wal noocaase yaa wala shal qaadadee tan oo mathalan hal xisbi doodhatiyaas kula batu kuleesa ku kooye mayba codsagaan iya ono ambadiyaana inay dadkan si wal shal qaadan jiraan shal qaadeen guddigaas taagelinta usi waana isu naari guddiga doorashada baar sheerinkaas sidiisa hada doon guddiga doorashada isu naari si shalay isu naari ahaato.
Maxamed Caskee, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba inaan dowladda gudoolun doorka wararka banaanka warkaan waliba qayb kumnagaday Trump waliba Xi Jinping oo kulanshoodii markaas dhamaadiya. Madaxweynaha Mareykanka iyo markaas wada hadallo la weeldaday Xi Jinping usoo markaas ka tilmaamay haan wanaagsan waana kureeda kulan lama sacdo qaadi oo markaas ku dhihi biladka Beijing, laakiin shalduunaanshaha qoto dheer iyo markaas ku jara arrimaha canshuurta weliba alaabaha la dhoofiyo. Suus markaas qori wariyaha arrimaha ganacsiga ee lamada hogaamiye iyo markaas diiradda saarayaan arrimaha ganacsiga lamada dhinac. Taiwan iyo weliba xaaladda Iran jasiiradda iskeeda iska maamulaas ee markaas sheegadaas Beijing waa ilaanka weyn ee markaas siyaasadda Mareykanka iyo weliba Shiinaha, welina markaas weeriyaya canshuuraha tartanka markaa la xiriira tiknoolajiyada iyo weliba dagaalka Iran. Guud ahaan waliba intaa kaa fadhina warkeemina telefishinka Warteelka Arlaadi warka anisina dareersiiyaya Abdiraxmaan kaamarada farsamada MK warka waliba markaasa saaray Askaawi noosku duubantun warkan warshay kulandan nusudun basin mutabana sasi amaana lah min fayla.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.